Canfartii mar kale cashiro ayaa loo dhigayaa. Waxay isaga cararayaan dhulkii Soomaalida oo ay haysteen. Markan waxaa laga dilay saraakiil, dad ayaa laga qabsaday. Canfarta waxaa soo gaaray jabkii ugu weynaa. Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale muuqaalka like saar si Soomaali badan uu u gaaro oo ay aragti ugu dhiibtaan, islamarkaana ay u ogaadaan xaaladda Soomaalida iyo guulaha dib u soo noolaaday oo ay Soomaalidu gaarayaan. Canfarta waxaa lasoo warinayaa in jabkii ugu weynaa mar kale uu soo gaaray, waxaana isaga cararayaan dhul badan markii ay arkeen in aysan isdifaaci karin oo aysan celin karin goobaha ay gacanta ku hayaan ee gacantooda ku dhiman oo ay Soomaalidu leeyihiin. Taas ayaana keentay in aragtiyo kala duwan ay ka dhiibtaan oo ay Soomaalidu isha ku hayaan. Hadda Canfartu waxay la kulmaysaa caqabad ballaaran oo aanu la saadaalin karin siday ahaan doonto maalmaha soo aadan, waxaana gebi ahaanba ay carruurtooda iyo haweenkiiba ay ka kaxeeyeen goobihii ay Soomaalidu ka haysteen, iyada oo saraakiil ka mid ah ciidamadoodana gacanta lagu dhigay, dhulkii laga qabsaday, hubkii ayaa lagala wareegay. Waxaana arrinkaas sabab u ah galbeedka gobolka City Soomaalidii oo isku aruursaday, islamarkaana qayb ka noqday dagaalka weyn ee halkaasi ka socdo. Saraakiisha la qabsaday waxaa ka mid ah laba sarkaal oo muhiim u ah ciidamada Canfarta, kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalka galbeedka gobolka City, waxaana ay soo joogeen markii Soomaalidu dhulalkeeda la xoogayay ama la qaadanayay. Waxaana arrintaasi durbaba ka dhashay hadalhayn iyo falcelin weyn oo Soomaalidu ay ka muujiyeen, maadaama ay dhibaato ka dhexlayeen dhibaatooyinka waaweyn ee ka jira galbeedka gobolka City. Canfartu hadda waa ay baxday, dhulkii waa ay ka carartay, goobihii gacanteeda ku dhinnaa qaarkood waa isaga baxday, iyadoo xitaa loo dhowaan oo aysan dagaal arag. Laakiin Soomaalida guushooda waxaa lasoo dadejinay baa leeyahay midowga iyo sidoo kale iskutashiga. Candhuufo ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in meeshii ugu dambeysay ay tahay oo ay Soomaalidu isugu soo marxabeynayaan, islamarkaana laabta isu gelinayaan. Haddii ay sidaasi sii ahaato, guulaha Soomaalidu way sii tarayaan, waana ay sii jarayaan, waana dhibaato Canfartu ay la kulmi doonaan iyo sidoo kale Xabashida. Xabashida waxaa laleeyahay hadda waxa ay qorsheynaysaa shirqoollo waaweyn oo ay ka maleegto gudaha dowlad deegaanka Jigjiga ayay ka bilaabaysaa, iyaga oo raba in dhabarjabin la yaable ay ku sameeyaan Soomaalida. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa laleeyahay Soomaalida ayaa u diyaarsan oo waxa ay difaac kaga jiraan meel walbo, albaab walba waa ay soo xireen, albaab walba oo ay kasoo geli karaan cadowgana waa ay isku dhufteen baa laleeyahay. Taas ayaana markhaati ka noqon doonto waxa Soomaalidu ay ka damacsan tahay qorshaheeda iyo sidoo kale dadaaladeeda ku aadan dagaalka baahsan ah ay kula jiraan dhinacyada. Haddii ayna taasi helin, waxa ay sidoo kale noqon doontaa aragti weyn oo ay dhibaato kala kulmi doonaan Soomaalidu ee awoodooda Canfarta weeyaane. Xabashida laftirkooda Jigjiga ayaa laga qixin doonaa haddii aysan ay wax ka bedelin nidaamka ay ula dhaqmayaan Soomaalida. Dad badan ayaa aaminsan oo falanqeeyaal ah in Soomaalidu ay dhexlayaan wax badan oo faa'iido ah, maadaama ay isku midoobeen oo ay isgarabsadeen. Siyaasiyiin iyo shacab badan ayaa aragtiyo badan qaba, iyagoo guusha u arka inay tahay mid weyn. Ilaa Garbiciisa Cadayta Candhuufo ha laga saaro, yaan la sugin Canfarta, ayay leeyihiin. Soomaali Galbeed iyo dadkeeduba waa dad la hubo, Xabashi oo dhan taariikh ayay u dhigtay, laakiin waxaydan ku dhex jira dad aanu wanaagsanayn oo caada qaatayaala. Shacabka Soomaaliyeedow, ee dhulkiina aanu soo ceshanno oo aynu marka hore ka bilowno Gawaani iyo deegaanada kale, ayay dadku qaar leeyihiin. Dadka qaar ayaa isticmaalaya ereyo ay ku jirto guulguul Liyu iyo dadka Soomaaliyeed ha guulaystaan ayay leeyihiin. Aragtiyadaasi waa kuwo badan. Guul ayaan u rajeynayaa ciidanka xaqudirarka ah. Ilaahow dhulkeenna noo soo celi, ayay leeyihiin Soomaalida qaar. Halalaayo annaga maanta itaal aanu haysan ayayna dhibaateeyeen, laakiin maanta ayay godkooda biyo uga soo galeen. Arrinkaas ayaa la leeyahay. Daarood, Dhulbahante, Ciise iyo sidoo kale cid walba waa in ay u midoobaan in Soomaalidu ay u istaagaan ayaa laleeyahay. Jihaadku waa mid bannaan, iska difaaca. Guuleystaha ciidanka xaqudirarka ee dowlad deegaanka guuleysta ayaa laleeyahay. Waa aragtiyo badan oo ay qabaan dadka ee faalanqeeya ama ka faalooda xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale dagaaladooda.